Fillah, marka hore waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Saaca waxaan ku sugannahay geeska weyn ee Balaagsii oo aan uga dhaqaaqi rabno safar kooban oo aan ku tegayno magaalada dalxiiska ah ee Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleeto saa u nahay bahda Hadyudiin TV, safarka waxaan ugu weheliya qaar ka mid ah axbaabta iyo xerta sheekheena weyne, sheekheena jiliilka ah ee Sheekh Daahir Abshir Cabdi. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak, ciid wanaagsan, isla socod wacan.
ربيع الأولى شهر الله في عجل أمها الاثنين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
من ذوي المزية وأمه ذات سعدية، وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين.
الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
فلا أدري بما أقول في مدحه ذي تزيل، حتى به همي
يزول بذكر نور الحاج بيني. يا نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله شوقي لسعد خلق الله
هو عين سر الله، وساد في عباد الله، وذاك سيد الكونين. الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
مرحبا يا نبي
Axbaabi fillaah, saad hore ula socoteenba waxaan ku soo wajahneen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo aan haatan soo gaarnay. Haatan waxaana la joogo qaar ka mid ah axbaabtii hore noola soo socotay oo ay isku diyaarinayaan danihii iyo meeshaan waxay u imaadeen oo ahaa inay ku soo qaadaan salliyaal iyo ammaanta xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleetana sida caadada u ah dhallinyarada inay ku galaan sawirro beerahan Ilaahay uuna siiyey ee aadka u quruxda badan.
الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله شوقي لسعد خلق الله
هو عين سر الله، وساد في عباد الله، وذاك سيد الكونين. الله نبي الله يا نور نور الفؤاد، مرحبا يا نعم المراد، نجاة بك يا دارين. الله نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين.
Sidoo kaleeto waxaan la hadalnay qaar ka mid ah axbaabtii nagu wehliday safarkeennii gaabnaa aan uga soo baxnay magaalada Muqdisho aan ku soo gaarnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم اجعل لنا من التوابين واجعل لنا من المتطهرين. إلهي أي mahad u sugnaatay. Saaka waxaan safarka ka soo ambabaxnay gaaban magaalada Muqdisho, annagoo u baxnay degmada Afgooye. Waxaan halkaas u tagnay mataqaanaa maadaama lagu guda jiro maalmihii ciidda, inaan mataqaanaa aan farxad mataqaanaa meesha aan kusoo qaybsano axbaabta iyo mataqaanaa iyo asxaabta iyo xerta dhammaantood meesha aan kulan ku qaadano. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciidul adxa wanaagsan ayaan leeyahay, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo caalamka ka joogaan, gaar ahaan intaa ku walaaloonin diinta islaamka. Waxaa kaloo halkan ciid wanaagsan ka leeyahay TV-ga Hadyudiin oo maantay nagula weheliya booqashadan aan ku nidhi aan ku nimid mid ka mid ah deegaan dalxiiseedka Afgooye. Muslimiinta gaar ahaan Duruq Suufiya waxaa leedahay hambalyo, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan akhyaartana daawanaysa. Marka ugu horeysa Ilaahay mahad iska leh, marka labaadna culummada iyo akhyaarta meesha joogta kulligiin waa mahadsantihiin, iyo TV-gan haddii Ilahay kuran sharafta lana duubaya Hadyudiin TV. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarag. Akhyaarta sharafta dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan ugu hambalyanaa ciidda weyn, ciid al adxaa. Kul caam wa antum bikhayr. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Hadyudiin TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda, ciiddaas ah ciid adxaa, maalinta saddexaad. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan u hambalyeynayaa TV-ga Hadyudiin oo maanta nagu soo booqday degmada Afgooye. Marka waxaan leeyahay muslimiinta dhammaantood hambalyo, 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 dhammaantiin hambalyo.
خير خلقي أحمد.
فاحمدوا يا عقلاء للإله الواحد.
يا ربي على خير خلقي أحمد.
حبه فواجب محتم مؤبدا.
يا ربي على خير خلقي أحمد.
وقد كان كافرا من أباه جاحدا.
يا ربي على خير خلقي أحمد.
فمن آدم إلى عبد الله جهبدا.
يا ربي على خير خلقي أحمد.
خيرات له أصولا سفاحا بعدا.
يا ربي على خير خلقي
له نصاب أعلى عن جميع من بدا.
يا ربي على خير خلقي
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
يا ربي على خير خلقي.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
يا ربي على خير خلقي.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد.
يا ربي على خير خلق أحمد.
بعبد القادر هو غوث مفردا.
يا ربي على خير خلق
وأبي حنيفة من للفقه قد مدى.
يا ربي على خير خلق أحمد.
بمالك وشافعي وأحمد
يا ربي على خير خلق
وبنووي والرافعي ومن هدى.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, degmada Afgooye.